Mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosa ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan dhegeystayaasha u sheegayaa marka ay khadka telefoonka soo galaan si ay fursaddaasi uga faa'iidaystaan in ay islamarkaasi ay iska damiyaan raadiyaha ay dhegeysanayaan ama goob ku habboon khadka telefoonka in ay la tagaan si aanay fursaddaasi iskaga lumin oo aniguna aanu si fiican isu maqalno. Waxaan jecelahay dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona inaan ku soo dhoweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlay Hargeysa, magacayga waa Cabdullaahi Faarax Yuusuf baa la idhaa. Xid xid.
Haye.
Waxaan doonayaa su-aasha horeysa inay tahay, waxaa la yidhi eedaanka marka salaada la eedaamo qofku waa inuu soo ajiibo. Dabeetana waxaan joognaa meel miyiga, eedaankana waxaan ka maqalnaa saacadii bar baa laga soconaya. Marka markan saacad ka socdo ayaa salaadii baa laga baxaa.
Waa hagaag.
Marka guriga ma lagu tukan karaa, waa la eedaaman karaa?
Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Khadka kale xiga aan kusoo dhoweeyo iyo dhegeysta. Calaykum asalaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga iyo ladka hadlayso.
Hargeysaan ka soo hadlaya, xaafadda Garshawaada.
Haye, magacaaga?
Yuusuf Cismaan.
Haye.
Waan sheekha weydiinayaa masale yar baan weydiinayaa oo xagga dhaxalka ku taxalluqa.
Haye.
Nin aad walaala tihiin oo idaan xoola qaybsanin oo wakti isagoo caruur leh geeriyooday, xoolina idaan qaybsanin, caruurtiisii halkii adiga carruurta awowgooda ma ku leeyihiin mise kuma laha?
Waa hagaag. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowaada dhegeystayaal. Khadka kale xiga aan kusoo dhoweeyey iyo dhegeystaha markan ku jira khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Sheekh, waxaan weydiinayaa walaal, anagoo hooyadii jaar baan xaafadeeda, marka anigoon waxba aan weydiisanin alaabtooda, haddii aan u baahanahay maxay ahayday aan isku soo qaato, ka hor diinta waxay ka qabtaa aanan waalidka ka xishoonayo?
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan kusoo dhoweeyo. Halow.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacayga walaala waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, waxaana la yidhahdaa Qadan Kawdhe.
Haye.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa sheekha maalintii salaamay, waxaan weydiin lahaa sheekha, waxaan nahay dad shaqaalaa, waxaanu ku tukanaa dee kolley salaada subax annagoo iska deg marka dee la shaqaynayo oo kale, dhar aan daqiiqiyo waxyaaba noocaasaan ka shaqaynaa, dharkii baan ku tukanaa daqiiqdiiyo waxaa iska lahaa oo kolleyna waa dee layidhi maryo daahir aa lagu tukadaa. Jawaabta waxaan weydiin lahaa sheekha in lagu tukan kara maryaha dee aanaan wax nijaasana aanaan ku ogeyn.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd jamaca iga fog, waxaanu ii jiraa meel loo socdo saacad iyo badh, markaa ma igu waajibbaa? Halkaasi way fog tahay, marka aada lugaynayso waa meelaan kuu dhoweyn. Sidaa daraaddeed kol haddii halkaa jamac kaaga sokeeya aanu jirin, gurigaagaad jamac ka samaysan doontaa adiga iyo dadka kula jooga ee caruurta iyo xaaska iyo jamaca ayay idin halkaa ka samaysa. Jamacna waxa u yar laba, markaa fadligii way idin heli doontaan insha Allah. Haddaad gaadhi haysato tegi karaysana way fiicantay, laakiin mar haddaanad gaadhi haysan, saacad iyo badh meesha loo socdaa 9 kilomitir bay kuu jirtaa, waa kaa fog tahay, laguguma shaqayn maayo inaad halkaa tagto. Yuusuf su-aashiisu waxay ahayd walaalkay oo dhintay carruurtiisu miyay wax ka helayaan dhaxalkii aabbahay oo iyaga awoowo ah? Su-aashu waxa weeye haddii walaalkaa aabbahaa ka dambeeyey, dhaxalkii aabbahaa lahaa, dhaxalkii walaalkaa lahaa ayaa carruurtiisu kasii dhexlayaan. Haddii walaalkaa uu aabbaha ka horreeyeyna, dhaxalkii awowgood ma soo gelayaan carruurtu, oo dee waa ina wiil idinkaa xijaabaya. Marka labadaasaa loo kala qaaday, walaalkaa goortuu dhintay aabbaha miyuu ka horreeyey mise wuu ka dambeeyey? Inantaa su-aasheedu waxay ahayd alaabaan qolo ka soo qaataa idan la-aan bay tidhi, sharcigu muxuu ka qabaa? Sax ma aha. Alaabta aad qaadanayso waa in aad ka fasax qaadataa oo ay ku siiyaan ciddii lahayd. Haddii aad iska qaadata idan la-aanna waa gef, adigoo isticmaalay waxa weeye milki ama hanti cid kale ay leedahay biduuni idni. Ilaahayna wuxu uhi waatu lbuyuuta min abwaabiha, guriga albaabkiisaa laga soo gelayaa. Albaabka alaabtan laga soo gelayaa waa idanka qofkii lahaa. Waxaa suuragala hadduu qofkani yahay qof aa aada u saaxiib tihiin oo isku halayni ay jirto oo wax dhiba aanu arkaynin inaad alaabtiisa qaadato, waa jaarkaagii, waa ehelkaagii, waa asxaabtaadii, taasi dhib malo, waad iska qaadan kartaa. Aw sadiiqikum, sida ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay, guriga saaxiibkiin wax waa ka cuni kartaa, waxna waa laga qaadan karaa. Su-aasha qadan waxay ahayd dharkaygoo daqiiq le ma ku tukan karaa? Daqiiqdu nijaas maaha, waa shay daahira, waa cunadeennii. Markaa boodhka iyo daqiiqda iyo waxyaabahaa saaran dharka kol haddaanay nijaas ahayn waa lagu tukan karaa. Wakhtiga uu qofkii shaqaynayo ee mariyo Aanu heli karaynin ka saafiya waxan, markaa dhib ba laha taasi. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Dariiqa Toosan oo aad halkan su-aalaha kusoo weydiisan Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira ayaan jecelahay aan kusoo dhoweeyo. Halow, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Hooda Cabdiraxmaan oo ku joogta Hargeysa. Aad ayaan idiin salaamaya adigiyo sheekhaba. Su-aashaan sheekha weydiinayaa waxay tahay, had iyo jeeraale dumarka salaadooda waxay xidhaan iyagoon eedaan iyo aqiintoona u samaynin, bal maxay diintu ka qabtaa? See salaada dumarka ma loo eedaamaya, ma loo aqiimayaa? Haddii ay se aanay samayna iska xidhaan Allahu akbar un ku galaan, salaadooda ma u jiraysaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sixiga. Halow, assalaamu calaykum.
Walaal, nin baan kala tagnay beri hore.
Haye.
Haddii aanu kala tagnay, waxaan ku yidhi wii furo, wax mehero maysiin, ma garanaysaa?
Haye.
Marka meherkii wuxuu igu yidhi cafi.
Haye.
Anoon ka cafin baan ku yidhi ilaa qiyaamaha kuma saamixin, oo markaa ninkana kadib u dhinto.
Haye.
Dee markaa ka waran eheladiisana waxaan u sheego, waxay igu yidhahdeen wax hadala iguma soo celin.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale xiga. Halow, assalaamu calaykum.
Halow.
Waan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraarto, ka tirsan degmada Cadaadley.
Haye.
Walaal sheekh iyo adiga waan ku salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa, walaal, waxaan maqlay webi ku yaala Ciraaq oo leera Furaad. Walaal, waxaan maqlay markuu guro dhagax dahaba ku yaala, markuu guro, walaal, waxaan maqlay waa akhrisadaan. Iminkan waxaan maqlay dhagaxi wuu webi ku guro dhagax dahabkaa muuqda, ma garanaysaa?
Waa hagaag.
Sheekha, taas waan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum. Halow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa.
Calaykum salaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Faraweyne.
Haye.
Alo.
Waa ku maqlayaa.
Oo ka tirsan oo tuulada Faraweyne, wada bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Haye.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa ilmo yaroo gacan la soo dhacay isagoo nool, kabacdi dhintay, markuu gacanta lasoo dhacayna noolaa, ma loo magac bixin karaa, ma loo walqalayaa? Ayaan doonaya in laiga jaahil saaro.
Aad baad mahadsantay. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Alo, assalaamu calaykum.
Hello.
Waa ku maqlayaa si fiican, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Burco ka soo hadlayaa, Mubaarak Cismaan baa la dhahaa.
Mubaarigow, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa salaada, ma garanaysaa, marka loo weysiisanayo, weysada marka la weysiisanayo, qofna saddex jeer bay dadka qaar fooda mariyaa, qaarna laba mariyaa, qaarna midh bay mariyaa. Saasaan doonaynin.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hood ayna soo weydiisay waxay ruuxa dumarka ah salaadeedu aadaan miyay leedahay iyo aqiim. Culimmadu way isku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin qaarkood aadaan iyo aqiimid ma leh, qayb ka midiina waxay leeyihiin way leedahay marle, laakiin waxaa la isla waafaqsan yahay inaanay kor u qaadayn oo dee intay sida ragga inaanay u eedaamaynin. Hadday eedaamaan ama aqiimaanna oo iyagunbaa ismaqashiinaya. Marka labada qowlba way jiraan. Saa daraaddeed haddii aanay aqiimin wax dhib aadaamin dhib ma jiro. Su-aasha inanta kale ku xigtaa waxay ahayd ninu furay baan ku lahaa meherkii, markaa imikana wuu dhintay, kamanaan cafiin, maxaan yeelaa? Laba arrimoodba way kuu furan yihiinoo inaad xoolihiisii iyo dhaxalkiisii ka raadsata meherkii iyo inaad cafido, labadu way kuu bannaan yihiin. Weliba haddii aanu xoolo ka tegin laga dhaxlayo oo uu farabadhnaa, cafiskaa kuu fiican. Ilaahay baa wuxuu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Meherka markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu ihi inaa iska cafidaan baa alla kacabsiga u dhow. Inaad qaadata waxaa ka sii fiican inaad iska cafido. Shaygana haddii aad cafido, cisina wuu kuugu kordhaa, akawntka aakhirana wuu kuusii yaallaa, waa kayd aakhiro. Inantaa kale su-aasheedu waxaa idilba yaroo soo dhacay isagoo nool ma loo walqalayaa? Kol hadduu nolol ku soo dhashay haa, kolku soo dhacay, kol hadduu dhawaaqay waa loo walqalayaa, waana loo magac bixinayaa. Wixii qofka weyne uu lahaa buu leeyahay, xataa haddii lasoo riday magtiisii baa sugmaysa qofkaa. Mubaarak su-aashiisu waxay ahayd weysada dadka qaarkood hal hal mar bay maydhaan, qaar laba, qaar saddex, waa sidee? Intuba way bannaayin. Mar baa bannaanoo lagu gaabsan karaa marka xubnaha la maydhayo, laba labana waa la maydhi karaa, saddex saddexna waa la maydhi karaa, saddex lama dhaafin karo. Oo qofku hadduu isagoo weyse uga jeedo maydhistaa saddex jeer ka badiyo, faqad asaa'a, waa xadgudbay ama xumaan buu sameeyey, haba dadaalee. Markaa saddex lagama badin karo, waana sida u fiican, mid baana u yar. Intabana wuu sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan. Mararka qaarkoodna wuu isku dhex daray xubnaha oo qaarna labalabuu maydhay, qaarna saddex saddex. Intubana way bannaan yihin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinaca khadka haddii aynu u leexano, Waxay tidhi waxaan ahay qof weyn, waxaan doonayaa sheekha inaad su-aasha ay weydiiso. Qofka marka lagu qoro badhigooyo ee uu dhinto, ma deynba mise waxba laguma lahaa? Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Alo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysaan jooga walaal.
Haye, magacaa?
Axmed Cilmi baa la dhahaa.
Axmedow, wax su-aalaha maxaad sheekha u haysaa?
Ninka waxaan weydiinayaa qofka deynka lagu leeyahay. Qofkaasi deynkaa waayo ama la aanu hay, sideebay uu noqonaysaa?
Waa hagaag. Alo, alo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nimca, Hargeysa ka soo hadlay.
Haye Nimcoy, maxaad sheekha weydiinaysaa?
Matalan iminka gabadh iyagoo meher ku xidhan yahay nin kale galma la sameeyo.
Haye.
Uur bay qaada.
Haye.
Dadka qaar waxay odhanayaan ilmaha waxaa le ninkii meherkiisa ku xidhnaa.
Haye.
Oo la siinaya ilmo furaash weeyaan.
Waan gartay.
Qaarna waxay odhanayaan ninkan dambaa la siinaya. Markaa bal halkaa in sheekhu naga saahir saaro.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magaalada Hargeysa ka soo hadla.
Haye.
Baa Jibriil baa la Sheekha waxaan weydiinayaa timaha madaxa ku yaala haddii lala baxo oo la kala dhaadheerayn oo hoosta dee hoostana laga xirin dushana ladii sidooda lala baxo, diinta islaamka waxay qabta?
Haye. Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa Siriyow?
Si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, Burcaan jooga.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Mid waxa weeye, qofku hadduu habeenkii tukan jiray saddex ragcadood oo ka dambeeya cishaha oo u raro muxuu ahaa xagga dambe ee soo dhawaadka, miya ay banaan tahay? Ama dee hadday ka tagtana markaasi u yeelaya? Taasi waa mid.
Haye.
Ta kalena waxaa nala joogtay bisad yaroo xanuunsanaysa, marka ciyaalkaa meel ku tuuray, wax dambe meel ku leenahay? Taasna weydiinaysa. Salaamaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowow.
Inantaa hore su-aasheeda waxay ahayd qofka barigooyada lagu leeyahy deyn miyay noqonaysa? Barigooyada waxaan u fahmaynaa qofku inuu geystay qoon, kadibna xoolihii laga doonayay dhaawaca uu geystay aanu bixinin. Dabcan waa deyn weeye, oo deynku waa qofka wixii dumadiisa ku sugma ee dad ku leeyahay ama Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dhiiggaa isaga qofkani uu galay iyo dhaawacaa uu geystay xoolihii ka waajibay waa deyn weeye. Marka deyntaa qofku inuu iska bixiyo oo u degdego waa waajib. Deynta bani aadamka iyo deynta Ilaahay mid walba dadku inay iska bixiyaan oo dumadooda ay ka safeeyaan intaanu allaysanaan oo aakhiro tegin waa arrin waajiba, waajibaadka saaran weeye. Ilaahayna wuxuu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddaa is aamintaan, qofkii la aaminay wixii lagu lahaa ha bixiyo. Axmed su-aashiisu waxay ahayd maxaa la gudban qofka deyn lagu leeyahay aan waxba hayn? Waxaa la gudban dee laba arrimood. Wuu usoo bandhigi karaa qofkii deynta ku lahaa ee wuxuu odhan karaa iga cafi, ma hayee. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu dhiirigeliyey in la cafiyo oo iyadaaba sugiddii ka fadli badan. Waxaa kale oo kula gudban inaad u kaadiso aad tidhaahdo qofkii si fiican ula hadasho oo aad tidhaahdo waxba ma hayee, dee iga sug inta aan helayo. Ilaahayna wuxu uhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofku haddaanu waxba haynin in laga sugaa waajib ah. Labada arrimood bay ku furan yihin, adigoo weliba u dadaalaya qofkii oo soo shaqaysanaya si aad u dayn baxdo. Deyntana qofku inta uu ka maarmi kara inuu ka maarmo weeyo, howlaha iyo musiibooyinkay ka mid tahay. Waxaa dumare Nimco la ydhaha waxayna soo weydiisay gabadh xaas lahoo xumaan ku dhacday oo awr yeelatay, ilmaha ayaa yeelanaya. Waa arrin daraasad u baahan iyo maxkamadii la horgeeyo. Mar wala dusinuu noqon karaa oo waa marka ay iska caddahay kii xaaskan qaba inaanu ilmahan dhalin. Marna waxaa laga yaabaa inuu madmadow galo oo kii iyada qabay uu raaco. Haddii arrintani ay caddahay oo sinadan caddahayna, iyaduna xeer ciqaabeedkii sinada ee dilka ahaa in la mariyaabaa waajiba. Waana arrin aada u foolxun, ruux dumara iyo nin mid kastaba ha ahaadee qofku inuu sinadaa ku dhaco weliba isagoo xaas leh oo foolxumo labanlaaban, in aada looga fogaado oo laga feejignaado ayaa waajiba. Macaasida iyo dunuubta waaweynna waa ka mid. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd haddii aan salaadii habeenkii aan tukan jiray ee salaatuleylka, berigii hore waxaan tukan jiray cishaa'iga dabadiisa, haddaan xagga dambe u raro habeenka gadaashiisa dambe maxay noqonaysaa? Wax dhiba kuma jiro, waad u rari kartaa. Habeenku intaa Cishaa'iga marka la dhaafo ilaa salaada subax intaan la gaadhin waa tukan kartaa xagga hore iyo xagga dambe labadaba. Ta xagga dambena sii wanaagsan. Ilaahay baa wuxu uhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Habeenkii qur-aanka ku cibaadayso oo hurdada kadib soo kac baa Ilaahay uu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka taa dambaa sii fadli badanba. Bisad baa la dilay xaafadda joogtay. Mar haddaydaan idinku u kasin oo ciyaalku ay dileen, dembi ma jiro kol haddaydaan idinku lug ku lahayn. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalahay bulshaduna soo weydiinayso haddaynu dib ugu noqonno. Alow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Saleebaan Cabdi Fiigar, waxaan joogaa Togdheer, gaar ahaan tuulada ee Togdheer.
Haye.
Markaa shiikha waxaan weydiinaya walaal, bisadaa shiikhu hadeer ka hadlayay mid kadaalik noqota min dili karaaye guriga xadayse xoolaha yaree nool maqa shiikha cunay?
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xigaan kusoo dhaweeyo iyo dhegeystaha markan ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Maxamed iyo Axmed waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga?
Sheekhana waxaan weydiinayaa masaajid bay dhow magaras kaas aan u soconayo ilaa 10 mirir.
Haye.
Marka salaada subax oo kale bay igu tiri hooyaday iska jooga guriga ku tuko, ha tegin.
Haye.
Marka waxaan leeyahay halkaa ba sheekha halkaa tala naga sii banaya.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa sekada geela haddii aan lasii qadimo ma banaan sheekhan su-aalaya?
Sekada geela? Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan waa Maryan Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa.
Haye Maryana, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Adiga sheekhaba aad baan idiin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinaya walaal su-aalo mar badan lasoo weydiiyey oo ah sigaarka iyo qaadkuba inay xaaraan yihiin. Marka walaashii sigaarka iibisa oo dukaan haysato waxyaabo kale la iibisa, wax ma la cuni karaa? Xoolaheeda wax ka soo gaargaara wax ma la cuni karaa?
Aad baad mahadsantay. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan waana Radio Hargeysa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Maxamed Cartan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadle. Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Sheekh Cumar Dirir Barra Baashir iyo xasanaad baha ka siiyo. Waxaan weydiin lahaaba laba su-aalood. Su-aasheeda hore waxa ay tahay in xaaladda adag ee abaareed aynu ku sugannahay asxaabtii iyo nebigeenii suubana caleyhi salaatu wasalaam maxay kaga gaashaaman jireen marka waktigan oo kale la marayo? Su-aasheeda kale ee labaadna waxay tahay in xaaladan abaareed xumaalka aad haysaa markaan mid la cuno iyo mid la iibsado aanay lahayn, sekadiina kugu waajibtay ee sanadba sanad kuugu gudbiyo, xaaladaa darteed markaad ku sugan tahay sekadaa laysku aan maalkaagii aanad haynin wax kaa guda qalla ma leedahay? Aad iyo aadna waan idin.
Aad baad mahadsantay sheekh sudhow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Saleebaan waxay ahayd haddii xayawaankii aan la dili jirin uu isagu wax dilayo maxaa laga yeelayaa? Sida mithal bisadii, dadkii bay cunaysaa, xoolihii bay cunaysaa, hantidii ayay kharaabinaysaa, maxaa la yeelayaa? Waa la dili karaa si kaloo loo maareeya haddii aanay jirin oo iska fogeyn iyo iska eryid aanay kugu daynayn ee dadkiiyo dunyada ay cunayso waa la iska badbaadin karaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay shan xayawaanka ka mid ah in la dilayo. Sababta lagu dilayaana qaarkood waa inay xoolaha cunayaan ama dadka cunayaan ama saraca iyo nabaadka ay cunayaan sida tukahoo kale. Su-aasha inankaa kale ina soo weydiiyey waxa ay ahayd masaajid baa igu dhow, hooyana ha tegin bay tidhi, maxaa yeelaa? Hooye sababtay kugu diidaysaa hadday tahay wax jira oo mathal xagga nabadgelyada ay khatari ka jirto ama dhibaata kusoo gaadhayso naf iyo maal, waa laga dhagaysan karaa hadalkeeda. Laakiin hadday tahay sabab la-aan, hadalka Ilaahay baa la dhagaysanaya, hadalka hooye lama dhageysanayo. Oo Ilaahay addoomaha wuxuu faray isagoo nabiga soo faray sala allahu calayhi wasalam in jamaca la tago. Axaadiidta aadka u faraha badan ee ina faraysa jamaca in la tagaana waa waajib. Qofka jamaca tegi waana nebigu wuxuu doonayba inuu guriga kusoo gubo xumaantu samaynaya daraaddeed. Marka ragga faral bay ku tahay, dumarka mooyaane ragga faral bay ku tahay salaada jamcu.
Markaa hooye haddaanay sabab sheegin lagama yeelayo, jamaca la tegaya. Inan ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey, sakada ma la qadimi karaa sanadka dhexdiisa? Haa, waa la qadimi karaa. Waqtigii rasuulkana sala allahu caleyhi wasalam way dhacday inuu asxaabta qaarkood kasii qadimay. Marka labadeedii arrimood ay ku waajibaysay mid ka mida kol haddii la helo xooluhu ay sakagal yihiin, waqtigiiba yaa la gaadhine, waa lasii qadimi karaa. Su-aasha Maryam waxay ahayd, qof sigaarka iibiyo wax ma la cuni karaa? Qofkaasi hadduu sigaar keliya iibiyo, dee waa qof khamri ka baacamishtaraynaya oo kale, marka isagana xaaraan bay ka tahay, in wax lala cunaano waa xaaraam. Hadduu laakiin wax kale ay ku dhex jiraan oo kanina qeyb ka mida inuu yahay, waad iskaga sii meel gaadhi intaad wax kaloo kuu bedelo helayso. Mar walbana xukunkiisa markaad shayga ogaato inuu xaaraan yahay, inaad kasii baacamushtarayso iyo inaad bixiso sadaqaysato midna ma bannaana, ee waxa weeye inaad halkaa kaga hadhood ku joojiso. Su-aasha Maxamed waxay ahayd laba su-aaloodta hore waxay ahayd, abaarahan soo noqnoqonaya sidee looga gaashaaman karaa? Waxaa looga gaashaaman karaa siyaabo badan. Marka hore waa in lagu talagalaa inay abaartu imanayso oo dadaal aynu samaynaa, oo dadku waxay hayaan intay isu geeyaan ay ku samaystaan balliyo iyo barkado waaweyn iyo riigag soo saara biyaha, oo biyaha la qabtaa oo wax la beertaa oo xoolaha loo dhigaa baadkii ama daaqii ay cuni lahaayeen. Marka shayga lagu talagalo ee laga tabaabushaysto, dee muddaa la diyaargaroobaya. Waa khudadii iyo habkii uu jideeyey Nebiyullaahi Yuusuf, oo suuratu Yuusuf baa waxay noo sheegaysaa Nebi Yuusuf oo ummaddii la hadlayoo leh 7 sano raashinkaa la beero, 7 sano abaaroo ku xigi doonana ha la cuno wixii hore loo dhigtay. Marka waa istaraatiijiyad ama hab mustaqbalka ku saabsan oo loo diyaargaroobayo. Waana iska macruufoo sunnada Ilaahay iyo soo jireenka weeye in ay isdaba socdaan abaaraha iyo barwaaqadu. Sanada waa barwaaqo, sanadana waa abaaro. Marka dee sanadihii barwaaqada waa inaan la iska fadhiyinuune la diyaargaroobaa. Waxyaabaha laga diyaargaroobaya ka mid tahay lacagta faraha badan ee balwadda inaga baxaysa ee aan caadigaba ahayn, ee sunta aynu ku soo iibsanayna iyo qaadka iyo sigaarka, in ummaddu ay kayd kaa gashato, iyadana waa waajib. Su-aashiisu waxay ahayd, xoolahayga hadday wada daciif yihiin maxaan ku bixinayaa sakadii, maxaan yeelayaa? Xoolahaagu hadday gaadheen sakagal oo sidan imika jirta abaarina jirto oo xoolihii wada daciifa yihiin, kuwaa daciifka unbaad mid ka bixinaysa, kuwaa daciifka ah ayaad mid ka bixinaysa. Ee lagu odhan maayo adhigaagoo weyda mid shilis raadi, laguma odhanayo. Ee mar walba sakada waxaa laga dhigaa neefka dhexdhexaadka ah. Marka wixii hadaysuunbaad hadduu shilis yahay iyo haddii uu weyd yahayba aada wax ka bixinaysa. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha ayaynu markan milicsan doonaa. Halo, wasalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, kusoo dhowow, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan kusoo dhowahay adig iyo Xasan Xarbi iyo sheekha, Allah barakeeyo, farsamayaqaankana Allah barakeeyo, dhammaantiin ba Allah idin barakeeyo. Xasan Xarbi waa shaqada Hargeysa kaala soo.
Haye.
Xasan Xarbi, may maqlaysaa walaal?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Xasan Xarbi, insha Allahu tacaala sheekha waxaan weydiin doonaa, Allah barakeeyo, laba su-aalood.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxay leedahay, qofka haddii qof aan islaam hayn haddii uu xaramka tago, maxay diinta islaamka qabta? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, qofka bini-aadankii haddii uu seke kuugu ballan qaado oo geeliisa ka mida, kadibna sekadii uu ku siin waayey, maxay taana arrintaa diinta islaamka qabtaa? Sekadaas ma ka baxday mise kama?
Aad baad mahadsantay. Waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan. Su-aalaha halkan aad kusoo weydiisaan, Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halow.
Halo, calaykum salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Maxamed Cartan Ismaaciilo haddana soo noqday. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa Sheekh Cumar Dirir, buurta Uxud nabigeeni suuban caleyhi salaatu wasalaam miyuu ka jeclaa buuraha kale ayaan weydiin lahaa. Aada iyo aadna waan idin salaamaya.
Waagaag, khadka kale xiga aan kusoo dhoweeyo iyo dhegeystaha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Raaxa walaalo, kasoo Hargeysa.
Haye.
Waxaan doonayaa walaalo sheekha weydiin lahaa, hagbad baan hayaa.
Haye.
Wuxuu baana ka dhex raadiyaa khidmadda ira xalaasha kuma dhama gala anigu.
Haye.
Marka waxaan ka yaran werwaro, naftu waa ammaanaya, hagbadaas oo adigoo waxba ka cun, qofka hadduu dhinto say noqon kartaa? Diinmayna ku noqon kartaa qofkii?
Aad baad mahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxamuud ka soo hadlaysa Hargeysa, waan salaamaya adigii sheekha, waan salaamaya.
Waan kaa guddoonnay. Su-aasha?
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa caanaha naaska hadday marada qashan miyaa lagu tukan karaya, ma daahir baan soo wala?
Waa hagaag, sheekh sodhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore shaqale ee ahayd gaalku hadduu xaramka taga xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa gef. Marka horeba isagu Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey oo sanadii sagaalaad ayaa Ilaahay uu ka joojiyey gaaladu inay yimaadaan Beytullaahi alxaraamka iyo xaramkaba, iyadoo Ilaahayna uu ku sababeeyey inama almushrikuuna najas, waa nijaas, ayay usoo dhowaanin baa Ilahay uhi xaramka. Sidaasaa sanadkaa sagaalaad ee hijrada lagaga joojiyey. Haddii la soo geliyey oo cidda mas-uuliyiintii soo geliyeen, gef iyo dembi bay ku dhaceen. Hadduu isagu usoo gabadayna, marka la ogaado waa in laga fogeeyaa, oo waxyaabaha mas-uuliyiintu ay u taagan yihiin weeye inay gaalkii ka ilaaliyaan goobaha Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey ee muqadasaadka ah. Su-aashiisa kale waxayd qof ii ballan qaaday seko, haddii aanu isiinin maxay noqonaysaa? Hadduu bixiyey sekadii oo cid kale oo mutaysatay uu siiye, dhib ma jiro, oo sekadu waxay waajib bay ahayd xaqii qofkani dadku ay ku lahayn inuu gaadhsiiyaa unbaa muhiima. Adiga uu ku ballan qaadayba yaanu ku siinine, laakiin haddii aanu bixinin weeye dembigu. Aqiimu asalaata wa aatu zakaa, Ilaahay baa ummadda amro yidhi salaadana ooga, sekadana dhiiba. Sidaa daraaddeed yaanu adigaba ku siina, hadduu cid kale siiyuu iska bixiyey way ka baxday, haddii kalena waa lagu leeyahy. Raaxa su-aasheedu waxay ahayd hagbad baan hayaa, khidmadda waan ka qaataa, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dee qof kaashiyaara un baa tahay ama lacag haye, mushqaayadna waad ku qaadanaysa, dhib ma jiro. Haddii adigu aad dhimatana dee ammaanadan dadkii lahaabaa u jooga oo ogeysii, halala socdo kolba halka ay marayso, meel aaminana dhig. Haddii cid ka midihii ay dhimatana dee dhexlayaashiisii unbaad siinaysaa qaybtii uu lahaa. Qofkuna mar walba waa inuu ku talagalaa hadduu ammaano hayo inuu isagu dhiman doono, iskana basriyaa si ay u badbaadaan xoolihii bani aadamkii oo dembi aanu uga soo baydhin. Su-aasha inantaa u dambaysa waxay ahayd caanaha ruuxa dumarkaa caanaheedu ma nijaas baa mise waa daahir? May, waa daahir. Waa shaygii carruurtu ay quudanaysay la cunayay, waa shay daahir ah oo qofkan yar mooyaane xataa dadka waaweynina hadday cabbaan ama shaaha ku caddaystaan dhib ma jiro. Marka arrintaa odhanaysa waa nijaas waa gef iyo qalad. Qofka dumara macnaa iyaga waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wixii aan cadkiisa la cunin caanihiisuna dee lama cuno, sida dameeraha iyo waxyaabihii la xaaraantimay, halkaasa laga yaaba inay ka qiyaasayaan. Laakiin diintu caqli iyo qiyaas maaha, waa cilmi weeye. Marka qofka bani aadamka ah caanihiisu waa daahir, waana kuwa carruurteenu ay cabbayso. Qof weynu hadduu cabbana wax dhiba ma laha. Hadday yihiin daahirna dee maradii hadday ku daataan wax dhibi ma jiro, inaad dee nadaafad ahaanuun isaga basrisa mooyaane. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno iyo dhegeystayaasha markan ku sugan. Halow, magacaaga ilaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Walaal, Samson baa la yidhahdaa, Burcaan joogaa. Gabar baan dayn ku leeyahay, dayntii way siin weydo, in badan baan ku lahaa. Dabeedna waxaan dhahay akhriyan duntana kaabaan cashiira dambibiya iga imanaya.
Waa hagaag. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo?
Walaal, waa Maxamed Xirsi loo Baca ka soo hadlaya.
Haye.
Walaalow, waxaan weydiinaya Sheekh Siri su-aal.
Haye.
Walaal, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan qoladan baaranka ee lacagta dadka amaahiya.
Waad u tegaysaa markaad lacag weydiisatay, waxay ka oranayaan lacag ku siin maayo, anigu alaab baan kuu iibinayaa.
Haye.
Markaa alaabta aad doonaysa soo qoro, soo qiimayso. Markaa lacagtii wixii la saarayeyna way kuu sheegayaan, waxay kuleeyihin boqolkiiba intaasaa ku saaran, laakiin anagu wax lacaga ku siin mayna, alaabun baad qoranaysaa, alaabtii baa lagu iibinayaa. Dee markaa bal diintu maxay ka qabtaa lacagta la saarayo ee aan lacag laysiinin ee alaabta la iibinayo?
Wagaag. Alow, magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waan ilaa Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo kasoo hadlaya degmada Salaxley.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Hore waxa weeye, dadku dhulkii way kala wada ooteenoo xoolii marka meel loo dareeriye la waayo, haddii dee dhulka iyagana loo oodo, diintu maxay ka qabtaa?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, dhulka iminka meeshan miyigaanu joognaayo waxaa ku batay taariku salaadkii.
Haye.
Abaarna dadku way ka cabanayaan.
Haye.
Markaa dadkan taariku salaadkii kula wada jaara maxaa laga yeelaya? Dadkii wacyigelintiina way naga diideen.
Waan gartay, Sheekh Sudhow.
Su-aasha Samsam waxay ahayd, qof baan deyn ku lahaa kamanaan cafiin, maxay noqonaysaa? Dee waad ku leedahay, qasab maaha inaad ka cafidaa, waa ixsaan, waa samafal. Ilahay wuxu uhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladda iyo ixsaanka labadaba uu faraya. Marka cadaaladdu waxa weeye xaqaadiyo xaqii aad lahayd ood qaadato, sida deyntii aad ku lahayd qofka. Ixsaankuna waxa weeye samafalo, waa inaad ka saabaxdo. Marka cadaaladda in la isfarayna waa waajib, ixsaanka in la isfarayna waa sunne. Markaa sunnaha inaad qaadataa wanaagsan oo ciddii aan kari karaynin aad ka cafido. Haddii qofkaasi uu karayana oo aad ka heli weydana, dee garsoorka ula tag. Haddii garsoorkaaga jara aanu jirinna, dee aakhiraba waad ka heli. Markaa qasab maaha inaad cafidaa ee waa sunna uun. Maxamed Xirsi su-aashiisu waxay ahayd xukmulmuraabaxati fi lislaam, muraabaxadan ama iibkan alaabta baananku ay kuu iibinayaan xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma xalaalbaa mise waa xaaraan xagga sharciga? Mee muraabaxadu wax jira weeye, inuu baanku alaab soo iibsado kasii macaasho oo adiga uu kaasii iibiyo, wax bannaan weeye oon dhib lahayn haddii sideeda loo maro. Oo mararka qaarkood baa la qaldi karaayoo intoo baanku alaabtii uu soo iibsado ayaa isagoon la wareegin ayuu ku odhan karaa waan kaas iibiyey qaado. Dee taasi sax maaha, waa inuu la soo wareegaa. Marka haddii nidaamkeeda la maro, mar haddaan lacag caddaanahoo dul saarsaaran yahay lagu amaahinayn, ee alaab intoo lagu iibiyo laga macaashayo saa lagu amaahinayo, dhib ma leh. Su-aasha Cabdilqaadir su-aalihiisa toore waxay ahayd, haddii dadku seero wada samaysteen anna ma samaysan karaa? Maya. Dadku hadday xaaraan ku wada dhacaan adiguna kuma dhacay, sidoo kuu xalaalayn mayso. Ee kuwa xaaraanta samaynaya waa in loo diidaa. Taariku salaadkiibaa batay, maxaa la yeelayaa? Dee waynu la kifaaxaynaa, waa la dadaalaynaa dadka sidaynu Ilaahay ugu soo jihayn lahayn xaggiisa oo aynu loogu dadaali lahaa cibaadada Ilaahay. Dacwad baa loo fidinayaa, diintaa la gaadhayaa, waa loo naseexaynayaa. Waana laga yaabaa haddii aada loogu dadaalo oo naf iyo maalba lagu bixiyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo in badan. Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Ilaahayna lagama quusto hidaayadiisa. Dad laga yaaba inay aad adag yihiin baa uu soo hanuuninayaa oo towbadda Ilaahay uu waafajinaya. Marka inagu waynu dadaali insha Allah intii aynu kari karno. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkan Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiineyseen. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa inta aynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ee sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo dhinaca online-ka uu naga caawinayey Ayaanla Herar iyo anigoo Xasan Xarbiyo dhammaanteed kaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa, sidaa iyo nabadgelyo.